الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام. قال الإمام الحافظ رحمه الله: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزوج المرأة المرأة ولا تزوج المرأة نفسها. رواه ابن ماجه والدارقطني ورجاله ثقات. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle wuxuu yidhi: laa tusawiju almar'ata, haweeney ma guuriso, almar'ata, haweeney kale ma guuriso, walaa tusawiju almar'atu, haweeney ma guuriso, nafsahaa, nafteed ma guuriso. Rawaahu Ibnu Maajah wadaara Qudniyu wa rijaaluhu hiqaatun. Xadiidkan Ibnu Maajaha weriyey, Daara Qudniya weriyey, rijaashiisana hiqaad waa. Xadiidka maca daalika waa saxiix. Albaniya soo saaray, saxiixiyey. Qaala Albaniyu: akhrajahu Ibnu Maajah wadaara Qudni walbayhaqiyu min duruqin jamiilin, min dariiqi Jamiil bin Xasan. Alxaasil, xadiidkan waa saxiix. وعن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الشغار، والشغار أن يزوج الرجل ابنته وأن يزوجه الآخر ابنته وليس بينهما صداق. متفق عليه. وعن نافع، waxaa laga wariyey Naafic mowla bni Cumar, can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu reeb, nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle waa uu reebay, can ishigaari, koryeelidii ayuu reebay, koryeelidii qoftii oo maharka laga kor yeelo, mahar la-aan la meheriyo. Washiqaaru an yusawija arajulu, qofki inuu meheriyo waayo, ibnatahu, gabadhiis inuu meheriyo waayo oo qof kale ku meherinaya. Maxaa sharada? Calaa an yusawijahu, qofkaas, calaa an yusawijahu, asiga inuu u guuriyo, alaakharu, kan kalena, ibnatahu, gabadhiis inuu u guuriyo, laysa asuus, walaysa asuusan ahayn, baynahumaa, dhexdooda, sadaaqun, mahar uusan ahayn. Walaysa baynahumaa sadaaqun waa shardi. Tan markay jirta ayuu xukunku shiqaar yahay. Watafaqaa, waa iswaafaqeen, Muslimiin Bukhaari, min wajhin aakhar, jah kale isku waafaqeen oo ah jahada kale, calaa ana tafsiira shiqaari min kalaami Naafic, shiqaarka tafsiirkiisa Naafic hadalkiisa inuu yahay isku waafaqeen. Haddana shiqaar waxaa la yidhaahaa qof gabadhiis inuu qof kale u guuriyo, qofka kalna inuu gabadhiisu kan u guuriyo, haddii kaleba kan walaashiis inuu kaa siiyo, kaas walaashiis inuu kan siiyo, maharna labadooda laga kor yeelo, mid kasta mid kale farjigeedu oo mahar u ahaado. Maxaa la rabay? Maharka inay qaadato qofta la guursanayo lama siinine, aabbaheeda la siiyey mis walaalkeeda la siiyey. Nikaaxaas ma ansaxaa. Ansixid la-aantana waxaa u keenay maharkiyo qoftaan loo diiday ayaa u keentay. Nikaaxa isaga waa baatil. Shiqaarka, shaqara alkalbu rijlahu liyabuula, eygii lugtiisoo kor u qaaday inuu kaadsho daraaddeeda. Kor yeelidan waa maharkoo laga kor yeelay waay, wax kale ma aha. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana jaariyatan bikran atat innabiya sala allahu calayhi wasalam fadakarat ana abaaha zawajaha wahiya kaariha, fakhayarahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wabnu Maajah wa ucila bilirsaal.
Cabdullahi bin Cumar waxaa laga wariyay rasuulka Alleh inay u timid gabar, anna jaariyatan gabar bikran oo bikaara ah, atat innabiya sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed inay u timid ayuu sheegay. Maxay sheegtay? Fadakarad, gabadha waxay sheegtay, anna abaaha, aabbaheeda, zawajahaa inuu guuriyey, wahiya ayado kaarihatun kahanaysuu guuriyey, iyadoo karhayso ayuu u guuriyey nin. Fakhayarahaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alleh waa uu u dooramaadgeliyey. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wabnu Maajah. Waa uu cilla xadiidkan waa la ciladeeyey bilirsaali, irsaal ee lagu ciladeeyey inuu yahay mursal. Maca daalika waa saxiix. Axmeda weriyey, Abu Daawuuda weriyey, Ibnu Maajaha weriyey, wa saxaxahu Alalbaaniy, Sheekhu Alalbaanina wuu ansixiyey. Asoo mursala ayuu mursalnimadiisa uu saxiix ku yahay. Waayahay, xadiidkan wuxuu sheegayaa gabadha inaan la qasbi karin. Haddii la qasbo ay khayaar yeelanayso. Nikaaxaas inuu fulay hadday oggolaato nikaax waa la fulinayaa, hadday diiddana waa la fasakhayaa. Hadday diiddo waa laga fasakhayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoftan khiyaaru geliya. Maxay? Lianna amrahaa biyadihaa in kaanat kabiiran bikran, in kaanat bikran, hadday bikaaro tahay ayna weyn tahay, amarka fii yadihaa waay. Haddayna weyn, haddayna bikaarahan kaba daranba. Sheekhulislaam wuxuu ka jawaab midaan: ina manaada alijbaari cala asagiiri lianna manaadaha albikaara, wa ina alkabiirata lahaa macrifatun bixaqiha wa xuquuqiha. Nidaamka ijbaarka wuxuu mari karaa qofta hadday qof yar tahay. Qof ayan ogeyn waa lagu meherin karaa hadday yar tahayna qaangaarin. Hadhow markay qaangaarto way diidi kartaa, way oggolaan kartaa. Ogaal la'aanteeda maya. Haddayna inkirina ogolaato waa lagu wada, li'annu bikaaradanba. Xadiid kaloo kanka ka sii faahfaahsan ayaa waxa uu ku sheegay raawiga inay ogolaatay, ay tiri: "Aabbe hadduu imeheriyeyba waa bes, waa ogolahay." Laakiin hadday fasakhan lahayd waa la fasakhi lahaa. Xadiid aan soo marna wuxuu ah: walbikru yasta'dinuhaa abuuhaa, albikru yasta'dinuhaa abuuhaa, aabbaheed ayaa edan weydiiya. Soomaaliya haddaan nahay edan maba rabnaba, maltaas lama ogola. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qoftan khiyaaruu siiyey inay ku baaqi ahaato iyo inay diido u khiyaargeliyey. Way ogolaatay, waa lagu baaqi yeelay. Wa fiihi daliilun calaa ana almar'ata laa tujbaru cala albaqaa'i maca zawjin laa tardaaha, wa annahu yajibu talbiyatu dalabiha idaa dalabat fasa nikaaxiha. Qof ayan ogoleen laguma qasbi karo, qof aan ogoleen laguma qasbi karo. Hadda meeshan maxaan aragnaa? Aabbahay aanan ogoleen u meheriyey, rasuulku wuxuu yihi: "Khiyaaraad leedahay, haddaad doonto waa lagaa fasakhayaa." Hadal micnihii sidaasa ayuu yidhi, hadal micnihii sidaasa ayuu ku hadlay. Xadiidkan wuxuu ahaa oo uu yidhi Imaamulbukhaari iyo Nasaa'i, nabiga calayhi salaatu wasalaam gabara u timid, imra'atu Thaabit binu Qays, waxay tiri: "Rasuul Allow, ninkan dabeecad iyo xumaan kale aan ka sheegayo male, nadiif waay, laakiin waxaan ka baqayaa, aan diidayaa, anoo islaaman ma ku dhex jiro inaan gaaloowo. Ninkan aadan u karhay, bidhaantiisaba nabcaadayba." Markaasuu rasuulku yidhi: "Beertii lagu siiyey ma siinaysaa Thaabit bin Qays?" Markaasay tidhi: "Haa, waan siinayaa." Thaabitaa layidhi: "Qoftaan iska fur, beerteedana ka cesho." Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma una dhihin waaba ninkaadee u hoggaansan, ma dhihin. Hadday diidayso laguma qasbaayo, waa inay maalkiisa siisaa ilaa maya. Wa can Xasan Can Busrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: ayuma imra'atin zawajahaa waliyaani. Wa can Alxasan waxaa laga wariyey, can Sumurata uu ka wariyo, Samura uu ka wariyay isagana Xasan Albasri waaye, sheekhiisuna Samura binu Jundub waaye, Samurata ibnu Jundub radia Allahu canhu, can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ka wariyay isagana Samuraha nabiga ka warinaya, qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ayuma imra'atin, haweeney kasta, zawajahaa waliyaani, laba weli ay guuriyaan, fahiya ayadaas lilawali minhumaa, midkii ugu horeeyey ay u sugnaatay. Rawaahu Axmedu walarbacatu waxasanahu Tirmidiy, Tirmidi ayaa ansixiyey. Laba walaalay leeda, isku aba, saddex waa laba wiilaa la dhalatay, labadiiba way idintay, labadiiba way guuriyeen. Kee ansaxaya guurkiisa? Kii hormaray ayaa guurkiisa ansaxaya. Hal mar hadday dhacaan see liyeela? Labada waa la burinayaa, labada waa la burinaya hadda iyo kow. Xadiidkan darajadiisu waa daciif. Maxaa daciifiyey? Sanadkiisa ayaa daciifa, laakiin Albani ayaa daciifiyey. Matniga wuxuu leeyahay waa xasan, taasana roon. Xasanahu Tirmidiy, saasaa roon. Maxaa waxaa waafaqay, waafaqsan Cabdullaahi ibnu Basaam, Cabdullaahi bin Cabdiraxmaan Albasaam, sheekha shaarixa sharaxan iskale, Tawdiixul Axkaam sharaxa sheekh iskale, wuxuu leeyahay darajadiisu waa xasan, waana sidaas. Xadiidkan darajadiisu waa xasan. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa laba weli hadday kolonto in loo qori tuuro qabla nikaax. Labadaba haddii la edmay, labada hal mar inay nikaaxayaan ma ahe, hadday isdagaal iskeeni waayaan in loo qori tuuro. Haddii mid ay edintay, mid ayan edminna, kay edintay ayaa guurinaya. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما عبد تزوج بغير إذن مواليه أو أهله فهو عاهر. أيما عبد أدون كستا تزوج guursada بغير إذن مواليه، kuwii asaga lahaa idinkooda la'aan mehersada, oo ahlihi ahalkiisa idin la'aantii mehersada, fahuwa addoonkaas caahilun waa zaani. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidiy wa saxaxahu Atirmidiy, wakada Ibnu Xibaan wuu ansixiyey. Xadiidkan darajadiisu waa xasan, waa xasan darajadiisu. Talkhiis Alxabiir, sheekh musanifka matniga ayaa ku ansixiyey meesha. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud watirmidiy waxasanahu walxaakim waxasanahu min xadiidi Ibni Cuqayl. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تجمع lama kulmiyo بين المرأة وعمتها، بين المرأة haweeney وعمتها eedadeeda lama kulmiyo, walaa بين المرأة وخالتها haweene iyo habaryarteeda lama kulmiyo. Cammatin waa aabba walaashiisa waay, hadduu ragay camman waay. Khaalatunna hooyo walaasheeda waay. Haddii ay rag tahay, meesha rag uu joogana khaalun waay. Idan maxaa loo diiday? Cillad ugu weyn loo diida waxay tahay qadiicatu rixma meesha ka xasilaaya. Laba la isla qabo ghaaliban inay iscolaadiyaan waa. Hadhow laba wada dhalatay hadday iscolaadiso, kii keene ayaa colaadaas keeno dhaliyey. Xagga Qur'aankana wa an tajmacuu bayna alukhtayni ayaa loo daliishanayaa, Suuratu Nisa aayadda 32aad. Laba walaal unbaa la sheegay, laba gabdhoodo kasta haddii midkood mid kale uu guursan kari lahaa, haa, laakiin hadduusan guursan karin lama kulminaayo. Gabadhan eedadeeda iyo ayadu mid hadduu uu rag ahaan lahaa, kan kale ma guursan lahaa? Waa maya. Idan lama kulmin karo. Wa can Cuthmaan radia Allaahu canhu qaala: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yankixu lmuxrimu walaa yunkaxu. Rawaahu Muslim. Can Cuthmaan waxaa laga wariyay, radi allahu canhu, Cuthmaan ibnu Cafaan le haddii la idlaaqo, qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: laa yankixu lmuxrimu, qofkii xajka xarmada, qofkii xajka xarmanaa ma guursan karo, walaa yunkaxu, loomana guuriyo. Rawaahu Muslimuun. Asaga ma guursan karo, wakiil intuu samaystana ma loo guurin karo. Wakiil intuu samaysto loo guuriyo ma dhacdo. Wa fii riwaayatin: laa yakhdubu walaa yukhdabu calayhi. Laa yakhdubu, ma doonto, ma guursado, walaa yukhdabu calayhi, loomana doono, looma guuriyo. Kii camal laftiga unbaa bedelan, waa kaas un bes. Waa saxiix xadiidkan. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: tazawaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam Maymuunata wa huwa muxrimun. Muttafaqun caleyh. Tazawaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam Maymuunata, Maymuuna bint Alxaarith uu nabigu guursa calayhi salaatu wasalaam, wa huwa muxrimun, asoo xaj xarman. Ibnu Cabaas saasuu leeyahay. Ay waa laga daba imaan doonaa, fiiri. Walimuslimin can Maymuunata nafsiha radi allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam tazawajaha wahuwa xalaalun. Walimuslim waxaa u sugnaaday can Maymuunata can nafsiha uu ka wariyey, radia allahu canha, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama tazawajahaa, waa u guursaday, wahuwa xalaalun, asagoo xalaalahon xaj xarmanayn. Ayib, kii hor muxuu ahaa? Wahuwa muxrim. Kan wahuwa xalaal. Yaa xoog leh? Qofta oo daatil qisaha ayda ayaa nafteeda u ogaal badan, keyrkeeda ka ogaal badan. Cabdalla bnu Cabaas qofka la guursanaya miya asaga? Waa maya. Ma asaga guuriyey? Maya. So un ma maqlin. Haa, qofkii naf ahaanteeda la guursada ayaa caddaysa inuu nabaga xalaal ahaa, taasaana muctamada. Xalaal waa xaj ma xarmanayn ama asoo xaj xarmanoo guursaday. Sanad ahaan waa saxiix, dadka xadiidkaa weriyey kulligood waa mawthuuqiin, laakiin wahmi ayaa dhacay, wahmi ayaa ka dhacay xadiidka isaga ah. Mana aha daciif, ma aha, waa ismoodsiis. Waxaan laga xishoonayaa waa gafi unbaa laga xishoonayaa. Waxaa xoog badan min annahu tazawaja Maymuunata wahuwa muxrimun, kaas isaga ah waa ismoodsiis. Wa Maymuunatu tazawajaha wahuwa xalaal wa banaa bihaa wahuwa wa banaa biha xalaalan. Ayada naf ahaanteeda ayaa weriday. Ninka la yidhaaho Abu Raafici u dhexdhexaadinay oo Abu Raafic dhexdhexaadinayeyna saasoo sheegay, taasa muctamada. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحق الشروط أن توفى به ما استحللتم به الفروج. متفق عليه. Can Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal wuxuu yidhi: ina axaqa shuruudi, shuruudada mid u mudnaansha badan, an yuufaa, in la oofiyo, bihi asaga, maa shay waaye, istaxlaltum, aad ku banaysateen, bihi maaga, alfuruuja, haweenka taranka haweenka aad ku banaysateen ayaa u xaqnimo badan in la oofiyo. Ayib, shardigan la xirtay dartiisana qofta loogu galmooday waajib waa in la oofiyo. Maxaa yeelay xadiidan soo dhaafnay dhahayay: almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiinta shuruudadoodu ayay ku dul sugnaadeen. Hadday sharad wada galaan waa inay sharadkaas oofiyaan. Xadiidkaas waa saxiix, Abu Daawuuda weriyey, Tirmidiyaa weriyey, Albani wuu ansixiyey, oo ah almuslimuuna calaa shuruudihim. Idan waxaa jira ilaa shardan axalla xaraaman oo xarama xalaalan, kaasaa jiray. Wixii xalaal xarima, xaaraamna xallila lama ogola, laakiin wixii baan intaa ahayn waa la ogol yahay.
Shuruudada waxaa laga yaabaa in lagu qaldamo, ilaa shardan axalla xaraaman oo xarama xalaala in lagu qaldamo. Shay bannaanaa qofka hadduu ooga haro shardigaa daraaddiisa in loo qaato shay xalaal ahaa in la xarimay waa maya. Shardigan wuxuu qabaa xukmu dhaaru qaba, xukmu dhaar. Dhaartii shay kuu bannaanaa iyo ka xarimta haddaad ka dhaarato, shay aan kugu waajib ahaynay kugu waajibisa haddaad u dhaarato. Marka waa sidaas. Mithaal wuxuu yidhi: wallaahi hebel gurigiis ma tegaaye. Waa tegi kartay dhaartaas ka hor, laakiin haddaad dhaaratay ma tegaysid. Saas oo kale waaye hadday qoftii ay la sharatanto anlaa yukhrijahaa min baladihaa wa anlaa yufariqa baynaha wa bayna waalidayha ow awlaadiha. Shardiga waa saxiixa waa laazima. Famithlu haadihi shuruudi saxiixatun laazimatun. Waxay tidhi beledkayga ha iga rarin, shardigaasay la gashay. Aabbahay iyo hooyadii ha iga wadin, waa la gashay. Ilmahayga kama tagaay, kolley qof kale u dhashaan malaynaay, waa la gashay. Shardigaas waa laazim in la oofiyo. Laakiin shuruud waxaa jirto faasida aan la oofin karin. Waa shuruudada Islaam ay aada u jecelyihin oo ah in ay furto qoftan kale. Labaan isla qabaa, waa isku dhaceen, markaasay leedahay guri ma dhaqanaya ilaa qoftan aad furto. Ma banaana haweeney midi kale inay furto, ma u banaana. Waxaa kaloo jirto oo laysku khilaafay, waxaa kaloo jirto laysku khilaafay inay tiri qofna ha ila guursanin gadaashay, haddaad i guursato islaan kale ha iga daba keenin. Taa waa laysku khilaafay. Qaar waxay leeyihiin waa la fulinaa hadduuba oggolaaday. Qaarna waxay leeyihiin ma la fulinaayo oo amar allaaba ahaaba, fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathnaa wa thulaatha wa rubac, inkastoo amarkaasoo ibaax ahaa. Qaarna waxay dhahiin waa la fulinaa, gadaasheeda naa kale lagama daba keenaayo. Masaladaas waa mukhtalaf, laakiin waxaa roon inaan la aqbalina roon. Wa can Salamata bn Alakwac. Mar shuruudada hadda aan sheegnay waa shuruudo muhima oo ah waa inaad beledkayga iga wadin, waa shard. Haddii kale waa in aabbahay hooyadii aadan iga wadin, waa sharad kale. Ilmahan qof kale u dhalay inaadan iga eryin, waa sharad kale. Intaas sharadkaas waa laazimaya. Kitaabkan waxaa qoraya Tawdiixul Axkaamka oo Buluuq sharxiisa. Can Salamata bin Alakwac radia Allahu canhu qaala: rakhasa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam caama Awdaas min almutcati 3 ayaam ثuma nahaa canha. Rawaahu Muslim. Rakhasa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka lagu fasaxay, caama Cudaas, sanadka la yidhaha Cudaas sanadkiisa wuu fasaxay, min almutcati, mutcadii buu fasaxay, 3 ayaami, 3 maalmoodoo fasaxay. Uma nahaa, markaa kadib u reebay, canhaa, xaggeed waa reebay. Rawaahu Muslim. Mutcood maxaa tahay? Waa in haweeneyda la guursado muddo mucayana, 3 maalmood, 4 maalmood. Iskaabulnimada ayaa ka badatay qofkii. Waxaa jirtay wakhtigaas dagaala lagu jiray, dadkii waxay u hiloweyn xaasaskooda, markaasa loo fasaxay inay guursadaan mudco, inay ku guursadaan kumeel gaar. Wakhtiga gaaban kadibna waa la reebay abad abad way nahyigaas hadeer. Wacan Caliyin radia Allahu canhu qaala: lamaa nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can almutcati caama Khaybara. Nahaa lamaa maaha, nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waa reebay, can almutcati, mutcadii ayuu reebay, caama Khaybara, sanadkii Khaybar uu reebay. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa laisku waafaqay. Caama Khaybar iyo caama Cudaas waa un hal sano, hal sano isku ahaayeen. Halkaas sano ayaa Khaybarna la maray, dagaalka Cudaasna loo gudbay. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Nahaa can mutcati annisaa'i wa can akli alxumuri alahliyati yowma Khaybara. Cali bin Abi Daalib waxaa laga wariyey radia allahu canhu, rasuulka alla inuu reebay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, waa uu reebay buu yidhi, can mutcati nisaa, haweenkii guurkooda ku meelgaarka waa uu reebay, wa can akli lxumuri, dameeri cunitaankoodana waa reebay, alahliyati, guri joog loo nisbeeyey, dameera guryaha jooga in la cuno waa uu reebay. Goorma? Yowma Khaybara, Khaybar yoonkeeda u reebay. Akhrajahu sabcatu, toddobadii ayaa soo saartay, ilaa Abaa Daawuud ma ogiye. Toddobadii waa umahatu sita oo Axmed lagu daray oo haddana Abi Daawuud laga gooy, waa un lix. Intaas ayaa isku waafaqday. Xumurul ahliga waktigii Khaybar ayaa la joojiyey. Xoogaa waa ay ku daaheen Khaybar qabsashadeeda asxaabta. Marka xoogaa waxaa soo waajahay gaajo, dameer badan ayaa meesha joogay. Markaa ka horna taxriimkaas ma jirin, lama xarimin. Waa ay berberaysonay, dhiryahay dabka saartay. Rasuulkaa loo sheegay. Marka waa uu yimid, dherihii waa uu rogrogay, daadiyey, hilbihin dhulku ku rafiyey. Markaasaa la xarimay. Wa can Rabiic bini Sayrata wa can Rabiic bini Sabrata can abiihi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: inii kuntu adintu lakum fi listimtaaci min annisaai wa ina Allaha qad xarama dalika ilaa yowmi alqiyaamati, faman kaana cindahu minhuna shayun falyukhlis sabiilaha walaa ta'khuduu idaa aataytumuuhuna shay-an. Rawaahu Muslimun. Wacan Rabiic bini Sabrata waxaa laga wari, can abi aabiis wuxuu ka wari, aabiis oo Sabraha, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu yidhi: inii anu kuntu waxaan ahaa adintu lakum, mid idin edman ahaa, waan idin edmay, fi listimtaaci, ku istimtaacid, min annisaa lagu istimtaacan idin edmay, oo waa mutcadii. Mutca iskeedaba mataca tamtiican waa raaxaysi waa oo ku meel gaara. Wa ina Allaha alle xarama, waa u xarimay, daalika kaas mutcada waa u xarimay, ilaa yowma alqiyaamati, intii qiyaama laga gaarayo. Nikax ku meel gaara alle wuu xarimay. Faman qofki kaana ay ahaaday cindah, faman kaana cindahu minhuna shay-un, faman qofkii kaana cindahu agtiisa uu ahaaday, minhuna aygaas xaal uu ka mid yahay, shay-un shay naagahaas ka mida qofkii ay ag joogtaay, falyukhli, ha khaali yeelo, sabiilaha, jidkeeda, jidkeeda ha furo, ha iska diro. Walaa ta'khuduu, ha ka qaadanin, idaa waktigii aataytumuuhuna aad siisaan, shay shayna, wixii meerood siisaan waxba ha ka qaadan, laakiin haddeer iska dira. Rasuulku wuxuu leeyahay: waxaan idin fasaxay waxa la yidhaha muutco oo nikax ku milgaara. Alla wuu xarimay ilaa yowmi alqiyaama, waa la xarimay. Qofkii ay ag joogta mid dabeecaddaas oo kale lagu soo guursaday, hadda ha iska diro, wuxuu siiyeen waxban yuuna ka soo qaadanin. Akhrajahu Muslimun wa Abu Daawud wanasaa'iyu wabnu Maaja wa Axmed wabnu Xibbaan. Xadiidka waa saxiix, darajada waa saxiix waay. Axmeda weriyey, Muslimaa weriyey, Abu Daawudaa weriyey, Nasaa-iyaa weriyey, Ibnu Maajaha weriyey. Xadiidkan waa saxiix. Dayb, idaa mutcad waqtigaas gaaban dadka iskaabalnimada intay ku raagtay naag u baahday ayaa la fasaxay. Baahidii hadday dhammaateena waa la joojiyey ilaa qiyaami saaca bes waaye. Waxaase laga reebi la'yahay kooxa la yidhaho Raafido la dhaho oo Shiico ah ayaa laga reebi la'yahay. Waxaan xoogaa ay ku yaro gabadeen Cali bin Abi Talib radia allahu tacaala canhu ayaa xoogaa uu la daahay taxriimkaas inuu caddeeyo, wuu la daahay. Mudduu dhihi jiray waa uu bannaayay lidaruura, aakhir dambana wuu ka laabtay. La daahitaankaas uu la daahay xadiiso noocaas oo kalea ku dhex fakaday, wayna soo qaban waayeen. Ilaa haddeer way isticmaalaan. Nidaamuha cinda araafida hiya nikaaxun mu'aqatun biamadin macluumin aw majhuulin wagaayatu ilaa 45 yowman, ilaa 45 maalmooda u yoola. Qofka mutcada lagu mehersadayna Nafaqa ma leh, maskan ma leh, dhaxal ma leh, nasab ma leh, waxay tahay male, ciddo male. Marka waa zeno oo kale waay, wax bannaana ma aha, wax bannaan ma aha ilaa yowm alqiyaama waa la xarimay. Waxaase laga reebi la'yahay nimankaa la yidhaaho Raafidada oo ka mid ah firqata oo min ashiica. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المحلل والمحلل له. رواه أحمد والنسائي والترمذي وصححه، وفي الباب عن علي، أخرجه الأربعة إلا النسائي. Cabdullaahi bnu Mascuud waxaa laga wariyey rasuulka Alle inuu lacnaday. Lacna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle waa u lacnaday almuxallila kan wax banneeya, walmuxallala lahu kan loo banneeyo wuu lacnaday. Rawaahu Axmedu. Oo muxallilkaas muxuu yahay? Qofka inuu guurso, qofaa haweenaydiis ku furay, saddex ku furay, markaasuu qof u tagu yidhi: "Haweeneydaas inaan ku noqsadaan rabaaye, markii ciddada ay dhammaatay ii guurso, ii fur." Waayahay, xoogaa buu sii shilimada, haddii kale waa la heshiiyey, shardigayaa lagu mahariyey. Ma banaana, balla malcuuniin waay, waa la lacnaday. Maanu u banaynaayo jamaacii, saas uma banaynaayo ninkaas dambe, liannahu sharadkaasaanba ansaxayninba, sharadkaas aan ansaxaynin, wax bannaan ma aha. Riwaayad kale waxay ahaydba inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay attaysu almustacaar, almuxallilu wataysu almustacaar, kan wax xalilaayo waa orgi lasoo qooqsaday, waa orgi lasoo qooqsaday. Maca daalika derajadiisu waa derajo xaywaan, waana malcuun, mana ansaxayo, nikaaxiisana ma ansaxaayo. Cunuga ka dhashay seeliyeela meesha ka yimid? Haddii kan guursanaayo uu aaminsay waxaan inay ansaxeen, cunugaas wecel waay lama dhihi karo, laakiin bataatan ma ansixin, nikaax faasiduu ku dhashay. Hadduu aaminsan yahay inuusan ansixin ay shahwo wadana, waladusanawa. Haddii shahwo wado laakiin uu aaminsan waxa inayna ansixin. Xadiid kale wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi oo fii Sunan Ibni Maajah: "Alaa ukhbirikum bitaysi almustacaar?" Qaaluu: "Balaa ya rasuul Allah." Qaala: "Huwa almuxallilu, lacana Allahu almuxallila walmuxallila lah." Xadiidka darajadiis waa xasan. Waxaa laga fujin la'ahay dadka qaarkiisa, culimmada qaar ba waxay iftootay, iftahaasan xoogaa luuqluuq yar wuu leeyahay. Maxaa ka mid ah xadiidka? Wuxuu ahaa qofka loo xalilaayo iyo qofku wax xalilaayo inay sharad wada galaan, laakiin kan sharadka galay, kan guursanayo sharadka hadduusan aqbalin uu diido, waa naagtiisa. Hadduu doon xataa furid waa diidi karaa. Waxaa dhacday waqtiga Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu, waqtiga Sida Cumar, nin baa naag uu jecel yahay furay, markaasuu ka nadaamooday. Nin reer baadiye ah oo miskiin oon waxba haysanin yuu is yidhi, madhah kan haddaad u mahriso hadhow maku dhegi karo, waa kuu furay, ku mahri. Kiyaa la yidhi, "Islaantan guurso, inbar subaxda ii fur." Ma aqbal asaga, marka waa u afgobaadiyey, wuu ka aamusay, waa lagu meheriyey. Niyadiisna waxaa ku jirto haba furinba. Waa lagu meheriyey, waagaya baryey, waa loo yimid: "Haya, naagta maa furid?" "Furid ah, waxaasoo kalena ha ila imaanin." Waa diiday. Cumar alle solo tegey, "Waa idinka toos yahay," buu yidhi ninka. Haye, markii maku meheriseen, sharad mala gasheen, ma idinka aqbalay? Waa maya. Bas wuu ka aamusay bes, ilaa ninkan naagta uu udan leeyahay. Taas oo kale hadday dhacdo, haa, ninka guursanaya hadduu sharadkaas diido masuu ka aamuso, haa, ama hadduu sharad la galo ma ansaxayo. Ha. Qaala ibnu Shaykh lislaam: altaxliil aladi yatawaada'uuna calayhi maca azawaaji lafdiyun aw curfiyun calaa an yudalliqa almar'ata oo yanwi zawju bidalika faqad lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam faacilah. Haddii uu Furo subaxdiiba mise uu niyo, haddii lagula sharatamo inuu berri subaxdii furo ogolaado, haddii kale sharadkaasaan gelin, laakiin markii la meherinayo uu niyeysto, nikaaxi baatil waay. Ama hadduusan niyeysanin, nikaax waa ansaxaya. Intaasoo maxaab ku gelinayaba adiga bannaankaba ka istaag. Waxa muxallil la dhaho, isma muxallil waxa la dhaho ma bannaana. Laakiin dadka dad khiyaanadaas oo kale qofkii degaayo, wax la khiyaana isagaab istaahilaba. Qof islaanta isagoo arkaayo kas u furay, haddana ii guurso, ii fur, war lagu hadlamaya intii laga guursadaa looga aamusaa. Maca daalika sharadna lalama gelaayo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ينكح الزاني المجلود إلا مثله. لا ينكح ma guursado الزاني kii dhilaystay المجلود la karbaashay إلا مثله asagoo kalma ogay. Rawaahu Axmed, xadiidkan Axmeda weriye, wa Abu Daawuuda, ورجاله ثقات, raggiisan waa lagu kalsoon yahay. Ayib, nin dhilaya lama guursado, isaga oo kale uma guursada. Haweeney noociisoo kale ah ayaa guursada. Dhilayga waa kii? Waa dhilayga la karbaasho macruufka oo mashhuudka ah waay. Ama wax la qarqaranayo, laisku xamxamanaayo, aan caddayn, kaas dhib ma leh. Laakiin mar kastaa qofka hadduu faasiq yahay, الخبيثات للخبيثين الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات الطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. Sidaas waa khabiid khabiidha iskale, dayib dayba iskale. Qofku mar hadduu nin cafiif uu yahay, naag laga shakinayo derbi wareega waxba yaan lagu hubayna, yuuna u dhowaanin. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud wa rijaalu hiqaatun. Hadda ma guursadadan maxaa lagu wadaa? Maba banaana miyaa mise xaalka see yahay? Waay xaalka wuxuu yahay annahu laa yaqacu min rajulin cafiifin calaa imra'atin cafiifatin, wa inamaa yaqacu min rajulin caadatuhu zinaa calaa imra'atin mithlihi faaxishatin azaaniya. Qofka kuma dhacaayo qof cafiifa, kuma dhacaayo qof cafiifada. Lafdigan hadda laa yankixu zani almajluudu ilaa mithlahu, annikaax huna alwad'u waa jimaac waa. Qof zaaniya wuxuu ka zinaystaa un qof noociisoo kale ah, qof noociisoo kale ah. Ayib, waxurima dalika الزانية والزاني، الزانية لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك. وحرم ذلك على المؤمنين، وحرم ذلك النكاح وحرم على المشركين، على المؤمنين، بسم الله. وحرم ذلك على المؤمنين, kaas mu'miniinta waa laga xarimay. Kee waaye? Zinaha naftiisa la xarimay. Haddii kaleba nikaaxa naftiisa la xarimay. Waxurima waa la xarimay daalika nikaaxaas noociisa la xarimay. Qof mu'mina inuu guursado qof zaaniyada waa laga xarimay. Sharad waxa ay zaaniga inuu majluud yahay, mashhuur yahay. Laa yankaxu zaani almajluudu ilaa mithlahu. Nikaaxi caadi haddii loo wado, zaaniga hadduu majluud yahay ma banaana, ma banaana. Waayahay.
Bas intaan.
Walaa yankixu, laa yankixu lafdigan hadda aan sheegayno, kitaabkan wuxuu leeyahay, xadiidkan wuxuu aada u canaananayaa zinada, waana sidaas nafteeda waa zinadu aada u canaananayaa. Qof mu'mina oo cafiifa qof zaaniyada ma u bannaana inuu guursado. Qof mu'minida cafiifada idin uma bannaana inay zaani guursato, uma bannaana. Waa zaaniga zaanadiisu ay bannaanka taalo. Qaala Ibnu Jawzi, qaala Ibnu Jaziy: macna alaayat الشنيعة في الزنا.
Annahu laa yaqacu fiihi ila zaanin aw mushrikun, walaa yuwaafiquhu calayhi min annisaa ilaa zaaniyatan aw mushrika. Wuxuu leeyahay faaxishadaas xun qof kale maba ka yeelaysaba oo muuminada, qofta ka yeesho aydan mu'minad ahayn. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: طلق رجل امرأته ثلاثا فزوجها رجل، ثم طلقها قبل أن يدخل بها، فأراد زوجها الأول أن يتزوجها، فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فقال: لا، حتى يذوق الآخر من عسيلتها ما ذاق الأول. متفق عليه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، waxay tidhi: طلق رجل, nin ayaa furay, imra'atahu, haweenadiisuu furay, halaatan, saddex dalaaquu ku furay. Fazawajahaa rajulu, nin ayaa guursaday. Fatazawajahaa rajulun, fatazawajahaa, waxaa guursaday, rajulu, nin kale. Uma dallaqahaa, waa furay, qabla an yadkhula biha, intuusan u galmoonin, asuusan la kulminuu furay. Fa araada, waxa uu damcay, zawjuha alawalu, ninkeedii hore, an yatazawajaha, inuu guursado, ninkan uma galmoonin. Fas'ala rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka aluu su'aalay, can daalika, kaa xaggiisuu ka weydiiyey. Faqaala, wuxuu yihi: laa, maya, ma guursan kartid, xataa yaduuqa alaakhiru, kii dambe ilaa uu dhadhamiyo, min cusaylatihaa, malab yarowgeeda, maa daaqa alawalu, kii hore wixuu ka dhadhamiyey. Cusayla waxaa la kinaayoonaya jimaaca, ilaa kii damban uu jimaaco, jimaaci kii hore oo kale ilaa uu jimaaco, ma guursan karo midkii hore soo furay. Muttafaqun caleyh, walafdu limuslimin. Ilaan qofka haddii haweenaydiisa uu saddex ku furo, ku furitaankaas inaan la ogoleyna waxaa looga muujinayaa ciqaabtiisaas. Awalan, waxaa sharada inay saddexdeedii ciddo ay tirsato. Thaaniyan, inuu nin kale guursado. Thaalithan, inuu u galmoodo. Raabican, inay ciddadii ay ka ciddo tirsato. Raabican, nikaax inuu soo maro. Shantaasa la hordhigayaa, shantaasa la hordhigaa. Maxaa ka fiicnayd hal dalqad inuu ku furo, kadib uu rajactu dhaho, rajactuhaa. Haddii laakiin uu saddex ku furo, intaasaa looga baahan yahay, ma u soo noqon karo intaas la'aantood. Muttafaqun caleyh, walafdu limuslimiin, lafdiga Muslim baa iskale. Alla wuxuu leeyahay: fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrahu. Zawjkana intaas waa inuu soo maraa. Xigmada loo sugay rajciyada, qofka intaas inuu ka badbaadaa la rabaa. Hadduu hal ku furo, in yar kadib rajactuhaa buu dhihi karaa, laakiin hadduu saddex kusii daayo, intaas markay soo marto, shantan sharad markay soo marto kadib yuu ku noqon karaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.